Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tartankan oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Masjidul Huda ee magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey galinkii dambe ee shalay. Munaasabada lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimo hore ka galay tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, culimaa udiin, xubno ka mid ah maalgeliyayaasha tartanka, waxgarad, guddiyadii abaabulay tartanka, madaxda mu'asasada Alminhaaj ee Puntland. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Maxamuud Ciise ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tartankani iyo sida wanaagsan ee usoo dhammaaday, wuxuuna gudoomiyuhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan tartamada noocan oo kale ah, islamarkaasna ay sii ballaarin doonaan, isagoo bulshada ugu yeeray inay gacan ka qaataan qabsoomidda tartamo noocan oo kale ah.
Mu'asasada Minhaaj ee dacwada iyo horumarinta waxay u heelan tahay oo u taagan tahay tartankan Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala inay sii horumariso. Mana aha tartanka keliya ee Qur'aanka iyo koruqaadidiisa iyo sharfidiisa iyo tayeyntiisa kulliba. Waxaan insha Allahu tacaala u taagannahay in aan insha Allahu tacaala taabagelinno oo sida ugu fiican lagu tayeeyo, annagoo taas u marayna Ilaahay idankiis qorshayaasha ay ka mid yihiin in loo sameeyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah isku xir.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Buumbo ayaa sheegay in wax lagu faano tahay caruur daayar oo xifdisan Qur-aanka Kariimka inay ku nool yihiin deegaanada Puntland, isagoo macalimiintii waxbartay ardaydana ku ammaanay sida ay xil isaga saaraan in arday intan la eg ay baraan Qur-aanka Kariimka ee qowlkeeb. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay dowladda Puntland inay kaalin ka qaadatay qabsoomidda tartankani, diyaarna u tahay in ay qayb ka qaadato tartamo sidan oo kale ah, wuxuuna ku booriyey ardayda in ay mar walba badiyaan akhriska Qur-aanka Kariimka ah.
Dee waxa aad xambaarsan tihiin maanta halkan aad ka akhriyaysaanna xasanaadka iyo khayrka aad helaysaan, waalidiintiinniina waa gaadhaysaa, sharaf iyo karaamayna dadkeenna iyo diinteennaba u tahay. Idinkuna waxa weeyaan alcilmu fi saqarka naqshin fi lxajar. Yaraanta ee Qur-aanka la bartaa ama cilmiga la bartaa waa khad lagu qoray dhagax dushiiso, ma go'ayso qalbigiinna. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay diintu deganaato. Da'yar baad tihiine, halkaad joogtaanna aad ka sii wadaan, noqotaanna waa tihiine saldhigga diinta iyo dacwada dadka aad idinku u soo horraysaan.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa ku dhawaaqay natiijooyinkii iyo kaalimihii ay kala galeen ardaydii tartamaysay, iyadoo saddexda arday ee galay kaalimaha ugu horeeya la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, wuxuuna ku booriyey in ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka.
Ardayga koowaad ee ku tartamaya 30-ka jus galayna lambar 1, Xamsa Axmed Cabdulaahi, madarasada Ibnu Baaz. Ardada u tartamaysay 20-ka jus, Ibraahim Deeq Barkhadle oo ka socday Daarul Qur'aan magaalada Boosaaso, wuxuu keenay 98.5. Baaraka Allah fiik. 10-ka jus, Barkhad Saalax Saalex Cali, madrasada waa Ibnu Baaz, magaalada waa Carmo, wuxuu keenay 100%.
Sidoo kale waxaa madasha shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Puntland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland ee mas-uuliyiintii qeybta ka qaadatay hirgelinta barnaamijkaasi. Madaxweyne Gaas oo goobta ka maqnaa ayaa shahaado sharaftiisa waxaa u guddoomay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.